Brofesor siyaasi Cabdisalaan Yaasiin oo ka mida madasha wadatashiga oo maanta waraysi gaara Bulsha TV ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii 31-kii Mey ka qabsoontay dalka. Sidoo kalena waxa uu si faahfaahsan uga hadlay aragtiisa ku aadan sida uu arko isbahaysiga ay ku dhawaaqeen labada xisbi mucaarid UCID iyo Waddani.
Isbahaysigaasi dee waa arrin xagga siyaasadda sideedaba inuu yimaado suuragalka. Sababtuna waxa weeyaan saddex xisbi baa jiro, mid waa kii xukuumadda hayay, labada xisbiye kalena waa laba xisbi oo mucaarida. Doorashada markii la galay in xisbigii xukuumadda hayay uu noqdo xisbi tiradu ku soo golay habkan aynu waxu dooranaa ay ka yaraato labada kale oo laysu geeyo, markaa iyaguna ay isbahaystaan, waa wax dabiici oo had iyo jeer dhaca. Berigii hore ee doorashadii tan ka horreysay ee lagu doortay baarlamaankii horena way dhacday, oo markaa Kulmiye iyo Ucudba ayaa iskaashaday. Iminkana Waddani iyo Ucudba ayaa iskaashaday si ay xisbigan dalka ay oo laga yaabo isaga qudhiisu inuu iskaashigu u bannaan yahay hadduu doonayo inuu cid maaragtay iskaashado, ay markaa taasi ka xidhay inaanay labadoodu midkoodna aanu u tegeynin. Sidaasay isbahaysigii ay bannaanka usoo dhigeen oo warbaahinta usoo geliyeen. Marka waa arrin xagga siyaasadda sideedaba dee ka bannaan inuu dhaco, waanu dhacay. Haddaba waxa weeyaan dee muxuu markaa isbahaysigaasi laga doonaya ama faa'iido keenay? Waxay la tahay waxay ka doonayeen waxa weeyaan in labadan gole ee samaysmay, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, labadaa gole ciddii markaa hogaamin lahayd ee ka talin lahayd in ay ka soo baxdo labada xisbi. Markaa golihii waxay sida aynu maqalay ee dee warbaahinta rasmigaa iyagu may soo dhigin, laakiin aynu ka maqlayno waxa weeyaan inay ku heshiiyeen in cidna uu meerka magaalada uu qaato, ay Wadanina golaha wakiilada guddoomiyaheeda ay qaataan. Intaasaa horta soo gashay. Hase ahaatee waxbaa iska bedelay. Markaa wixii iska bedelay waxay noqotay arrintii ahayd in UCID uu qaato golaha deegaanka iyo meerka. Meerkii waxaa doonayay markii horena oo ku ololeeyeyba Cabdilkariim Axmed Mooge oo Wadaniya, tirada aada u badanna ku helay. Hase ahaatee markii ay noqotay in dee loo soo soco, labadiiba Wadani bay noqonayaan, golihii deegaankana meerkii Wadani buu noqonaya, golihii wakiiladana guddoomiyihii Wadani buu noqonaya. Halkaa heshiisku markaa dee uu ku burayaa. Waxayse dee u eegayd heshiiskaasi in dub loogu noqdo oo markaa Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyihii UCUDA iyo xisbigiisu intay fadhiistaan, hadday wax ka bedelayaan heshiiskii, markaa fadhiistaan oo yidhahaan meeyarka waa mar haddii uu Cabdilkariim dad badan oo codeeyeen doonayeyna, haddaanu nahay xisbiga UCID waanu u ogolaanay, wax kalena ay markaa halkii ku bedeshaan, hadday tahay dee meeyarka golaha baarlamaanka guddoomiyaheeda iyo hadday tahay dee ku-xigeenka iyo hadday kale wixii kale ay tahay ku bedeshaan iyo hadday tahay inay hibeeyaanba oo u bannaan, saddexduba u bannaan inay hibeeyaanbana waa u banaanaadeen. Hase ahaatee may dhicin oo siyaasaddu had iyo jeer waxay iska leedahay mufaajaat, lama filaan, lama filaan baa dhacay. Lama filaankina wuxuu noqday in Cabdilkariim Axmed Mooge, iyadoo maaragtay markii arrinkii yara jiitamay, dadkii dhallinyarada ahaa ee codeeyey qaarkood guux laga maqlay malaad xagga dowladda xukuumadda dhinaceedii kolley markaa ay arrinkii gaadhay, isagii baa markaa hadlay oo isagiina layidhi malaa baa wuxuu doonayaa inuu ka hadho. Wuu hadlo, wuxuu yihi waan sidii baa aniga iga tahay inaan doonayo inaan noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka, mana guuxan iyo waxaan la sheegayana ma jiraano, cidaan soo kaakicinayna mudaaharaad midna ma jiro. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka labadabana waxaan leeyahay guddoomiyenimada waan doonayaa, sidaa dadku igu codeeyey halkii baan ka taaganahay dee in laygu kaalmeeyo. Markii taa uu hawada mariyey, dabeedna halkii waxaa arrintii ka qaaday madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo u yeedhay Axmed Cabdilkariim Axmed Mooge. Marka uu yidhi arrintii aada hawada noo soo marisay ayaanu kugu yeedhnay in Aanu jawaabteedii ku siino. Marka aniga iyo haddaanu xisbiga Kulmiye waanu kugu taageeray inaad noqoto magaalada meeyarkeedii, guddoomiyaha golaha deegaanka inaad noqoto. Taageeradaasi markaa halkaa waxay ka furfurtay guuxii taagnaa iyo arrintii markii hore laysla mari waayey, qoladii UCID ay la raagtay. Waayo iminka waa mar haddii guri qoladii ay taageereen xisbigii Kulmiye, xisbigii Wadanina dee tuu ka soo baxay ba yahay awalba taageerayay. Maxamed Cabdilkariim Axmed Mooge waxaa iminka dee la filayaa marka la fadhiisto ee la codeeyo, sidii su-aashii markii dhawatay, waa la codeynayaa. Marka la codeeyo inay u codeeyaan qolada deegaanku Cabdilkariim Axmed Mooge halkaa uu meernimo uu kaga soo baxo. Arrintaasina waa arrin aad iyo aada u qiimo u leh, waana filxaqiiqa sidaa ay u dhacday ee madaxweynuhu iyo xisbiga Kulmiye ka yeeleena waxa weeyaan si aada iyo aad lama filaanadan doorashadii inaga soo baxday oo kale mid noqotay. Waanay ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo xisbigiisu, way ku mahadsan yihiin inay sidaa uga furaan arrintii waxoogaa karka yara keentay dadka ku keentay.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo aanu wax ka weydiinay kulankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay la yeeshay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge sida loo fasiran karo ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waa loo arki karaa, laakiin de Cabdikariim Axmed Mooge isagu horta waa qof, waa waxna rabitaanna wuu soogo, waxbuu doonayay. Marka tii doonitaankiisii oo galay waxoogaa maaragtay shaki ahoo xaggii isbahaysiga qorshaha ay dhigteen awgeed ka galay ayaa xagga kan ka furmay. Laakiin isla markaa waxaa jira weli golihii wakiilada iyo in loo doorto. Weliba dee golaha wakiiladu sidaa meeyarka ahmiyaddeeda iyo mid kasii weynba uu leeyahay. Kolkaa golaha wakiilada waxay la tahay mar haddii arrinkeeda yimi iminka kaa in ay dee kani wuxuu dhaaf wuxuu yidhi dee moogtay isaga maaragtay sakaarad waa toddoba qaba buu yidhi, tani horta socotay tii Axmed Mooge, tan kale iminka inay u fadhiistaan oo dee iyada lafteeda waxay yeeli karaan. Waa labadii xisbi mucaarid, iyagiiba sidii berigii hore Kulmiye iyo UCID, imika iyagiibaa Wadani iyo UCID baa ayaa aqlabiyadii leh. Marka intay fadhiistaan inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada qaataan sidii berigii horeba Kulmiye iyo UCID u qaateen ayaa weli u furan, oo dee ay tahay in ay markaa sidaa ku dhammaystiraan. Waanaynu kula talinaynaa dee arrintu si ay maaragtay si wanaagsan ay inoogu dhammaato qurux badan in maaragtay sidaasi ay u dhacdo oo aan maaragtay mar haddii tan hore sidaa ku dhammaatay, ta kalena dee qolada mucaaridkii ay intay sidaa ku dhameeyaan, waxay la tahay mudday haystaan ilaa inta lagu wareejinayo oo guddoomiyihii hore golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisi intay qoladan cusub ku wareejinayaan.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sool ee taageerada u muujiyey Brofesor Xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon, saameynta ay ku yeelan karto loolanka loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Taasi waa sidii haddaad barbar dhigto tii Cabdilkariim Axmed Mooge uu yidhi waxaan doonayaa meernimo. Sidoo kale dee haddii uu yidhi qoladan yidhaaheen Faratoon baanu la doonaynaa, markii horena sideedaba guuxeedu ku jiray ila wasiir bu ahaa, intuu wasiir laga wasiirnimadii ka yimid buu ayuu noqday guddoomiye, ayuu noqday gole xildhibaan oo noqdo soo galay. Hadduu markaa uu hadafkiisuba markii hore ahaa sidaa doonayey, dee xisbigiisa maanta waa aqaliyad weeyaan isagu oo dee ma siin karayo. Meeshiina doorashaa lagu imanaya. Waxay la tahay taa ay hawada soo marayeen ay yidhahdeen waxaanu la doonaynaa Yaasiin, wuxun bay dee ku xidhan tahay labada xisbi mucaarid baa iyo dee tiradii badnayd baarlamaankii leh, labadaa xisbi kolba ciddii ay iyagu gartaan inay siiyaan. Waxaana ila tahay halkaa qudheeda dee nin isla deegaanka unbaa isaguna ka sharaxan qolada Wadani, isla deegaankaasa ayaa lala doonaya. Tan iyadu taa in deegaankaa la siiyaa waa mid dee dhaqan ahayd oo koley iyadu halkeedii bay taallaa. Qofkan imanayana waxa weeye dee xildhibaan baa ka soo baxay isaguna deegaankaasa. Marka waxay la tahay labada xisbi mucaarid dee mar haddii xukuumaddii imika may qaadan iyadu meernimadii, laakiin way taageertay isagoo bidkood uu diidanaayo uu xisbi diidanaa ayay taageertay. Marka hadday markay noqoto imika meerkii keedii in la doortana iyagoo mucaarida, waxay la tahay inaanay madaxweynihii iyo xisbigii aanay ugu darayn golihii wakiiladana inuu nin xisbigii ka tirsanay guddoomiye ka noqdo.
Oo dee had iyo jeer waxaa dhacda xisbiga xukuumadda haya ee madaxweynaha haya, hadduu golaha wakiiladana uu guddoomiye ka yahay, in si fudud, waana iska shay dabiiciya siyaasadda, ay ugu marto qawaaniinta iyo wuxuu doonaya. Marka halkaa lafteeda dan uma aha waddan kale, dan uma aha. Waxaan umalan malayn maayo inay waa in la is ilaaliyaa oo xisbiga labada xisbi mucaarid ay nin mucaarida ay doortaan oo golaha wakiilada u doortaan. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxa weeyaan in la is ilaaliyo oo laysu miisaamo awoodihii ay golayaasheenu lahaayeen. Waa iminka isumay miisaaneyn. Iminka golayaashii hore had iyo jeer xukuumaddaa faragelin jirtay, waxay doontay ka fushan jirtay. Marka maanta qolada dhalinyaradaa timi waa in niman guddoominaya oo shirguddoonkii adag qabanaya oo ilaalinaya xukuumaddii waa in laga dhex doortaayo ay mucaaridku iska soo dhex saaraan. Loolanka had iyo jeer madaxnimadu marka ay doorashadu dhacdo wuu yimaadaa. Marka hore dee doorashada had iyo jeer maaragtay dadku dee uu ololeeya. Ololahaasi markuu inaga dhammaado, ololaha kale kasii dhibta badan leh, kasii adagay, waa kacidda madaxda noqonaysa. Marka dee tan iminka Hargeysa way tan aynu ka hadlayno, ta deegaanada magaalooyinka kale doorashadoodu kolley iminka qudhooda waa bilaabantay xisbiyada laftoodii in ay arrintii ay galaan. Waxaanay u badantahay sidaynu hayno labada xisbi mucaarid baa u badan, labada xisbi mucaarid ayaa u badan deegaanada intooda badan, iyagaa u badan. Marka labadii xisbi mucaarid hadday fadhiistaan, waxay la tahay sidii ay markaa kolba ugu heshiinayaan ciddii noqonaysa. Haddii mid meel UCID noqdo, inuu ka kale Wadani noqdo, haddii ay sidaasoo kale ay ka dhigaan oo kolba qofkii weliba wax u qabanaya ee waxtar lagu ogyahay ay doortaan. Halkaa waxaynu u baahanay magaalooyinkeena dee maaha uun mansab qofkii lagu magacaabaye, magaalooyinkeena waxay u baahan yihiin iyo dalkiiba waxqabad. Dhalinyaraana iminka meeshii timi. Marka waxaa waajiba 30 sannadood kadib dad wax inoo qabanaya oo dalkii ka shaqaynaya oo dhisaya oo u soo jeeda in markaa la doorto, oo aanay noqonun mid xisbi siyaasi oo arrintiis ku haysta iyo qof markuu yimaado dee mansab lagu fadhiisiiyo oo isagu aan maslaxaddii caamka ahayd ka shaqaynayna, maslaxad gaara uu leeyahay, sida iminka inagu dhacday. Oo dee guddoomiyaasha waynu ognahay magaalooyinka badideeda, siba caasimadda, dee waynu ognahay wixii ka dhacay. Taas dadka u dhacontay inay dantoodu ka shaqaysteen.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.